Aaladani aanay marnaba kama soo kama fikirin, aaladani way kuu oolaysaa, ayuu wuxuu la soo istaagay lafta nagaan, lafta nagaan. Marka runtii waxa weeyaan innaga waxay nagu dhacday yani dad xun oo liidar xumaa, dadkeenina waa la habaabiyey. Laakiin mid baan haddaba suldaana kuu sheegaya: inagu waynu ka hadalnaa, inagu waynu buuqnaa, inagu waxa weeyaan inagoo og dadkeenaas Hargeysa iyo Burco iyo dhammaantoodba, believe me, sidaa ugu hadlaysaa baan meel walba looga hadlaa. Laakiin weli waxa aanu jebin inaynu xaggii sare madaxdii waana la bedeli doonaa insha Allah si ay u socono. Sida aad uga hadlaysid waa su'aalaha meel walba aynu iska weydiinay. Waxaa inaga daran inagaa daba dadka aan khaladkooda garan, dadka aan khaladkooda aan ka wada hadal, dadka khaladkooda u sameeya maxaa la yihahdaa, excuseka iyo xeertaanka iyo ceebkasaliinta iska dhiga. Midda kale, ha ilaawin suldaano, ninka reer kasta oo Soomaaliyeed marka ay dhibaata ku dhacdo bay Soomaali noqdaan. Haddoo fiirso, reer kasta oo Soomaaliyeed waxaad moodaa kaarka Soomaalinimada in lagu shaqaysto, oo waxay ku odhanayaan Soomaaliya maantay baaba'day. Waryaa hoye, waayahay, way baaba'day. Ha, goorma? Wiiganay baaba'day. Oo yaa baabi'iyey? Suldaan Dubbaa baabi'iyey. Hadda u fiirso, oo wiiggii ka horeeyeyna maya, wiiggii ka horeeye wuu fiicnay. Horta dadkeenu waa dadka sidaa u fikeraya ummadda Soomaaliyeed oo dhami. Laakiin dadka marka ila positive iyo negative waa la eegayaaye, Isaaq waxaas oo dhibaato ah isagoo oo soo maray oo cid kale muu dhibaataysan. Runtii inagaa isdhibaateynay, inagaa isdilnay, inagaa caqliyan isku baabiinay, inagaa hoos isku dhignay. Haddana iminka waynu isu su'aalaynaa oo anaga dee Isaaq baynu anaga su'aalahan isweydiinaynaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, waa aniga aragtidayda, waxa iga sii hooseeya ninka khaladkiisaba ka hadli kari waaye, waxa iga hooseeya ninkan tuugiisa ilaashanaya, waxa iga hooseeya ninka tuugiisa u sacbinaya oo yani aniga iga tuugay ka hadlaya, tusaya inaan khaldanahay. I know inaan anigu khaldanahay, waan ogahay inaan meel xun marnay, waan ogahay inaan madaxdeedu meel khaldan martay, anigaa ka hadlaya. Laakiin ninka aan ka hadlayno, sidee baan iskugu soo noqonaynaa? Ninka aan rabin inuu runta sheegow, sidee baynu Soomaali u wada yeelanaynaa? Sidee baynu wax u wada qabsanayna? Marka waxaad arkaysaa halkaasi inuu gaab badan dhacayo, inaanay Soomaali dambe oo yani xoog yeelataa muddo iminka marba marka dambaysa rajadeenu way sii waan iska noolaan hadda u fiirso. Laakiin uma noolaanayno dad qoomiyada ah oo Soomaaliyeed oo qaran power leh oo Ilaahay nimco siiyey oo dal iyo degaan leh oo gacmaha isqabsaday oo ka koray qabyaaladii iyo xumaatadii xilkigii ka koray. Ma noqon karnaa at the moment xilligan aynu ku jirno 20-ka sannadood soo socda? Maya, waayo dadku shacabka Soomaaliyeed meel kasta baa joogeen diyaar umaaha. Iyada oo sidaa u tahay ayaa anigu waxaan ku dagaalamaya oo aan maanta u soo jeestay inaan dagaal Isaaqa ku qaado oo annaga waxba nagama gelin Soomaalida, annaga isbadbaadinayna. Waa khaldannahay waxaynu ku dhaqmayno, waynu khaldannahay waxaynu samaynanay, waynu khaldannahay wixii hore aynu samaynay. We have to, waa inaan geedka hoostiisa nimaadnaa, rethink, waa inaan dib u fikirnaa, waa inaanu inagu horta balteenan hoose aynu xalinaa. Soomaali baynu nahay, siyaasadda halkaa inaga dhiga, luuqadan aynu ku hadlayna aynu joojino. Af Soomaaligan inaga ayaa leh, Soomaaliya suugaan iyo dhaqan ayaynu leenahay, dad baynu nahay. Hadda eega markaa khaladkeena inaan anigu markaa ninka tuugga ah iyo ka madax dhaqmeedka ah inaan anigu dadkayga farta ku fiiqo oo aan clean aan samayn. Kii reerahan kale iyo Soomaalida kale hadday samayn waayeen, ayagay u taalaa, aniga kolley ima taalo. The more ay clean garan waayeen, waa more ay Soomaalinimadu iyo qarannimadu sii dheeraanayso, waayo layskuma soo noqon karayo intuu nina tuugiisa gacanta ku haysto, nina uu is clean garaynayo. Anigu waxaan aaminsanahay, waa my own aragtidayda, ee wax badan qasmo ma jecli. Sababta aanan ugu dhex qasmayn, waxaan ogaaday inay waxay waxoodu qabaayil isku haystaan. Waxaan ogaaday Inay wuxoodu qaran aanan ahayn, wuxoodu inaan Soomaalinimo ahayn, inuu nin waliba uu ku leeyahay tusbax. Waxa nin walba qoortiisa qumana ugu jiraan, tusbax qumana qoorta ugu jiraan nin wal kasta oo soo. Marka aniga maxaa iga galay koonfur Soomaaliyeed aan ka naba xigsanaya, ka naba xigsanaya haddee? Marka waxa weeyaan, warniyo idinkuna dhibaatadiina xalista, ama la jooga ama la noolaada. Geed walba in gubtaa hoos taala. Horta aniga mas-uuliyaddu waxay taalaa sidee baan u badbaadiyaa dhalaanka dambe, dhalinyarada dambe, sidee ilaa adduunyadu waktiba jirto Ilaahay wuu eegayahay inaan qabano ayaa waajiba. Den markaan taa keenno, waxaan keenaynaa reer waqooyiga. War sideen u wada noolaana? Sideen Dhulbaanta u wada noolaana? Sideen Warsangeli u wada noolaana? Sidee baynu Ilaah baa isku keen beeraye, sideen Samaroon oo wada noolaana? Anigoo hadalkee kusoo gunaanadaya, iminka ciiddii dhaweyto waxaan arkay uu dhali doono yaa. Markaad iminka geedkan cambahan aad beeraysid ama liinta aad beeraysid, waxaa laguu sheegayaa geedkaa liintaa intaasaad goosan kartaa, intaasna wuu jiri karaa. Marka waxa weeyaan, geedahan maanta la beerayo ee Khaatuma beerayso maaha mid ay Hargeysa wax lagu dhibayo, maaha mid cid Muqdisho wax lagu dhibayo, waa mid ubadkooda, dhaxalkooda dambe, yacni dad dagaal iyo colaad iyo nacayb ku soo koraya unba noqonaya. Taa Dhulmaanta maa lahaa jiray markii hore? Waa maya. Dhaqan ma u lahaa jireen? Waa maya. Taagdawatan kuu soo wado. Soomaali waxay tidahdaa dariska waxay dariska shanna waad ku dayata, shanna waad ka baysa. Qoon qoon haddaad la noolaatidna 40 cisho sidoodaad noqotaa. Anigu weliba waxaan leeyahay, weliba waan u cudurdaaraya, weligay Dhulbaanta waa cudurdaaraa ee Khaatimo. Waxyaalo badan baan eega, waayo dhibaatada lagu sameeyey, xanuunkii lagu sameeyey. Yani waxaan ogahay dadkaygu iyo reerkaygu Isaaq ahaan wixii ay odhan jireen, because anigii baa ka mid ah oo aan isku qabsan jirnay oo aan odhan jirnay: "War ka daayo, war dadku saas maa, waryaale, dadku waa wadadaan wada dhalanay, waa piyadeen, waa waxa weeyaan waa maapiyadeen, waa habarwadaagyaden, waa dadkeeni, waa gurigeeni," oo aan isku qabsan jirnay oo ahayd xanuunka iyo cuqdada. Marka wixii baa horta ayaguna waxaa la yidhi daris haddaad dee 40 qoon la noolaatid sidoodaad noqota. Tii bay naga qaatay. Ta anigu ka abhinayo oo aan leeyahay, abtiyaalow, khasaara weeya wixii hore aan usoo gallay. Dariskaana weligaana waxaa la eegaa ninka walaalkaaya ama ninka khayrkaaya ama ninka garabkaaga jooga waxa uu ku khasaaray. Iminka haddii iminka aad xaas qabatid oo dabadeedna nin kale soo guursa, gabar oo ninkii gabar kale soo guursado, waxaa la haye, war maad soo guursatay? Haa, haye. Dabadeedna wallaahi markii aan soo guursaday bay gurigii markaan Canada kusoo noqday ayay bacdii madoobay banaanka dhigtay. Haye, dabadeedna oo adiguna dee hebel baan la seexdaa oo markii hore maxaa dee markii hore caynka. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya ninkan markuu baxayay inaanu tashan, markuu meeshuu ku soo noqonayo inaanu meel uu ku soo noqdo aanu kasii samaysan, inaanu ogeyn warbac baa lagu dhigayaaye shaqada beritoole ma kusoo meel kale oo shaqaa ma keenaysa, guri kale xaggaad ka soo gelaysaa adee. Marka ninkaa waa inaad ka faa'iidaysataa. Haddii damac kugu jiro inaad labaysatid, waa inaad intuu ku khasaaray oo dhan ka leexataa, somaha? Intuu de waxaan kole sidaas, adduunyaduna sidaas u eegtaa. Waxaan eegayaa dube walaati bacda loo soo dhigay, yaa bacda laguu soo dhigay. Dubani dubane reerkii markuu Burco dhigay, halkan markuu yimid waa tan la isqabsado, $100kii uu diri kari waayey. Marka haddaad guursatid Burcahan tago, haba soo noqonin, businessya samayso, bakhaaradaada samayso. Marka 20, 10 sannadood aad meesha joogtay, caruura dhalmaan ee yaacaan iskula dee oo reer kala admado, dad nool baa jooga. Laakiin adiga oo fresh ah oo 6 bilooda waa ta rag badan ba intay guursadaan dib loo yimaado dad laga furaa, moogtay. Wax soo dhan waa inaad ka faa'iidaystaa tirahda. Markii lagaa furana dee nin weyn oo waa lagugu qoslaya, waree dibka intus qaadqaaday odayga laga furayo, waa kaasoo waa waxba sheegi maayo. Eeg, cadow baad u jabaysaa, rag baad haystana waad u jabaysaa. Marka waa inaad ka faa'iidaystaa. Waxaasoo dhan waxaan u leeyahay nimankaa Dhulbaanta, waxaan leeyahay Ka faa'iidaysta Isaaq wuxuu ku jabay, ka faa'iidaysta waxa halkaa dhigay waa qabyaalad. Adeeg waa inaad haddaad ka faa'iidaysa weydaan, waa dabeer iyo labadiisii daanbaati. Waxay ima doontaa, eeg, waxay ima doontaa shaar casalku waa dhammaanaya, honeymoonku waa dhammaanaya. Waxay ima doontaa xilli la odhanayo unukaale Laascaanood, unukaale Buuhoodle, ila Hargeysaba Isaaq baynu nahay, reeshi Isaxaaq baynu nahay. Waa ta maanta baabar jecel leeyahay Hargeysa mayadaa degan. Bere waxaa jirta aan lala hadli jirin oo loola jiray Isaaq baa Isaaq eegi kara oo indhaha laska geli jiray. Maantana Dahabshiil baa laleeyahay daabtiisii waa Habar Jeclo, maxaafad bay leedahay. Maantana Habar Jeclo, maantana Habar Jeclo Arab baa afka usoo taagaya.
Reeraha calaamadsaday.
Waxa marka waxa weeyaan, waxaan kuu sheegay khaladaadkaas oo dhami, honeymoonki waa dhammaaday. Cadaalad darra markay timaado shaki baa imanaya. Marka rune run baa noqotay. Maxaa imikaba Abgaalku waa ceenka, imikaba Majeerteenku waa wada ceenka, Maxamuud Saleebaan baa intii kale wixii hore waxay honeymoonki ahayd Puntland baynu nahay, Cali Saleebaanow, Layla Kasow, Dirshiishow, hadda inaba markay hadlaan wakaa xabada afka laga gelinayo, honeymoonki baa dhammaaday. Marka waxaan leeyahay, war khaladkii Soomaali ka dhacaya Dhulbahanta ka faa'iidayso. Ilaah baa jaanis ku siiyey, Ilaah baa kaa dhigay kii ugu dambeeyey ee statekii ugu dambeeyey ee dhasha. Micnaheeda ujeedu Ilaahay kaaga dhigay, ujeedaad waxaan oo dhan oo dhibaato kugu dhacaysa micnaa Ilaahay kuu siinayo oo lagugu xisaabinayo oo beritoole lagugula maaragtay lagugu xukumi doono. Waayo waxaa dhacaya oo dhan 30-ka sannadood dhacaya ama Puntland 40-ka sannadood ka dhacaya ama Somaliland ka dhacayay, waa wax la rabo inay Dhulbahanta ka faa'iidaysto. Hadduu ka faa'iidaysto waayo oo honeymoonkiisa ku jiro, annaga day kale iyo waktigeedanu dayi doonaa iyo hadduu Ilaahay naftii noo daayo mar kale. Laakiin iminka waa recordkan baanu sii dhiganaynaa muxuu aaladda. Haddii dee Ilaahay ka badbaadiyo, waxaan sheegaya khaladka anigu wanaag baan la jecelahay, waxa weeyaan alxamdulilah. Laakiin hadday ku dhacaan, iminkaba waan sheegnay, haddaba waan sii sheegnay. Marka intaasaa kaga sii baxay.
Haddaba waanu sheegnay, wallahi raggeedii haddaba waanu sheegnay buu ku leeyahay. Ayaa isagu Muuse Caaqil baa inoo saarayaa. Wallaahi wabilaahi waa cajaayib, cajabay, cajiibey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك. تقبل الله منا ومنكم. Soo dhowaada. Ilaahay sooni salaada hanaga aqbalo.
Aamiin.
Ilaahay sakadii iyo salaadii iyo soonkii iyo cibaadadii bisha Ramadaan soo shaqaysanay, Ilaahay khayrkeeda hayna hana inaga aqbalo.
Aamiin. Aamiin.
Intaa ka bacdi, walaalayaal, maan jeclayn inaan soo galo.
Waayi.
Oo waxaa is lahaa barnaamij baa soo wadaa xiisa leh. Waan kaga sheekayn doonaa cidda Somaliland burbursiya, qaladka halku ka jiro. Qofka burburiyey meel kale laga filayaa iyo wax kale. Barnaamij fiican baan idiin soo wadaa, maybe 3 cisho, 2 cisho soconaya. Haddaana maalin ku dhamayn karana waa ku dhamaynayaabe. Intaa ka sogo waxaan u soo galay Caaqil Muuse hadlay, caaqilkii reerka, beentiisi iyo baraaciskiisi. Ilaa yara dhegeysta. Qodob qodob baan isku dul istaagaya.
Baladeer ka warrama. Dhegeysta.
Ballan waxaa ku qaadan Hadlo, uu munaafiq been ummadda
Waa ila yaabayseene. Igu ege inaanu xalaal lahay baan idin sheegayaa maanta. Reer Isxaaqii xalaasha ahaa inaanu gaadh dadka ka hayno un baan idiin sheegaya. Afarta kooneba waa annaga ka soo garaacnay. Ila dhegaysta, miyaanu sogay? Been idiin sheegi maayo, ismaanaan ogeyn, juuqumaan odhan, jaaqumaan odhan.
Beenta iyo ummaddaa fashiliyo. Dhegeysta, waa kan wuxuu leeyahay oo iyo aqoondadiisa maanta.
Laga reebo kasta maanta adduunka. Somaliland waxay ku jirtaa meelaha caalamku aad u hadlayo. Marka laga reebo kasta, inta kale waa ugu hadal badantay.
Bal waxaa dhegeysta.
Yaa hadal haya? Yaa hadal ayuu sheegaya?
Waana wada ognahay, ka wada hadli mayno. Hal su'aal bay.
Eeg, wuxuu yidhi markii Qasa laga reebo wadamada caalamka intiisa kale, Somaliland baa lagaga hadalaya ugu hadal badan. Intii aan Etoobiya siiyey daraaddeed ayaa naloo hadalhaya. Waa waxay iyagu ugu sheekeeyaan.
Waa waxay ugu sheekeeyaan, wallahi waa runtii.
Midda kale, waxaan iminka ma liider baa, ma madaxweyne? Bal wuxuu ummad la horumarinaya daawada. War waxaan xishoonay ila ninaan, maxaa la yidhi, ila ninaan xishoonin dagaal xeelad kama hayso. Waa bahal bilaa damiira. Ma wuxuu haystaa dad xayawaan inuu sheekaynayo? Dhegaysa bal hadda ninka hadalkiisa. Wax Somaliland la hadalayaana ma jirto. Annaga qurbaa joogna, newspaper lagu soo qoray, TV laga hadalhayo iyo Facebook laga hadalhayaa midna ma jiro.
Waa waxa isaga iyo inamadiisa iskugu sheekeeyaan iyo yararkan TikToka u qaabilsan.
Hahe.
Puh, waa beentiisa. Dhegaysta hadalkiisa.
Soomaali waxay ahayd 64 sano ka hor shan qaybood.
Intaas baa lagu soo celceliyaa.
Intaasaa lagu inaadeer qoodhiin iyo xeladiin wax kale miyaa ka maqasheen? 60kii laba dowladood isu yimaynu ahay, sidaasaynu ahay labada dowlad xagga Ingiriisku iyaga oo uu ina Cigaal miyaanan khudbadiisa idin saarin uu leeyahay May, bishii May markay midhan ahay 9keedii mooye waxay ahayde iyo 15keedii ayaa la yidhi saacaddaa laga bilaabo Soomaali baa tihin. Ingiriiskii markaasi already wixii u sii saaran miiska yay noo dhiibeen. Marka waxaan uu halkaasuu khudbad markaa ka jeediyey. Marka wuxuu yidhi waxaynu Soomaali noqonaysaa 1da Julaay ayaynu dal noqonaynaa. Walaaladeen nimankii de waxay u diyaarsanaa bayna siiyeen. Dhegayste.
Shan qaybood. Haye, soco. Haye.
Yaa laga sinaa oo labada hawlgalay.
Haye.
Inagoo quriya bay laba qaybood isticmaaladii u qaybsay.
Haye.
Dowlada badan ayaa ka mid ah.
Isticmaalkeedii
Dad badan oo la qaybiyey baa meel uga jira.
Haye.
Hase yeeshee 64 sannadood waxay noqotay inaan laisu keeni karin shantii Soomaaliyeed.
Haye, bal wuxuu inoogu sheekanaya ninkaas ku faaniya ka waran mamsaad la hor imanaya. War Soomaali waa waddan keliya oo isku luuqad ah, oo isku diin ah, oo isku af ah, oo isku kalar ah, oo aan meelna kala aadin. Markaas annaga nala yeeshan qaybood. Ma wax lagu hadday ajaanabina kala qaybiyey oo ina kala qaatay, ma wax lagu faano ma marsiya laga dhigtaaba?
May.
Caaqilow, waxay kaaga dhigtay 64 sano waxaanu kala ahayn shan cayn kale. Ma sida Etoobiyan kala nahay 100 luuqadood?
May.
Ma sida Kenyan kala nahay 100 luuqadood?
May.
Maya, hal af baynu ku hadalnaa, hal diinna waan haysanaa oo weliba sunno ah. Bal wuxuu innaga noogu sheekaynaya daawo. Waa waxaan da u dheran waxa la yidhi wax hadduu nin talin jiray, ninaan talin jiray hadduu taliyo, kii talin jiray baa taga meel cidla abuu iska helay. Dhegeysta bal hadda hadalkiisa ninkaa.
Iyaga ciddii qaybsay ka sokow, cid waliba danteeda u tashatay. Qaar dowlado kale la midoobeen. Way ku barwaaqeen, waa ku ducaynayna. Qaariskood bay isu taageen. Way ku
Iyaga isagu la hadlaya.
Ilaahay baan ku dhaashay.
Bal Ilaahay baa kugu dhaariyay.
Soomaaliya wuxuu ku farxi lahaa oo ku ducayn lahaa ummad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed, weliba reerkiisa jifadiisa oo reer Samatar kilig shanaad buu ku jiraa, iska bataa Isaaqa kale oo ugu ducayn lahaa uu ku leeyahay haysto waddamo kale haystaan. Waa dadka Soomaalinimada laga sugaya, waa dadka laga sugayaa in islaamnimada iyo Soomaalinimada difaacaan. Damiirkaa leh ayaa kula madaxweynaanoo Soomaali baana. Ilaahay baan idinku dhaarsheey, qofka caynkaasi miyuu habboon in la daawado mise waxaynu tunkaa lasoo qabto kurta laga jaro taagan? Waan ugu ducaynaynaa in dadka ajaanabiya haystaan dhul Soomaaliyeed. Bal waxaas wuxuu ku hadlay dhegeysta.
Haddii labadii dowlad isu tagaa isqaban waayeen, waxaa la filayay shanta Soomaaliyeed saddexdii kala haray, labadii midoobe isqabtay mooyaane, bal inay gar qaadaan, waxa isu hayana eegaan. Taasi ma dhicin. Weliba xaaladaha imika socda
Nin la haystaa muxuu gar qaadaa?
Inaan weli laga garaabin hore shantii Soomaaliyeed markaba ka heshiin. Waxa la isku hayaa labadii dowladood ay isu tageen isku midka ahaa ee horseedaya shanta ayaa isqaban waayey. Marka ka daraya waa marxadda laga wada jooganay. Shantii Soomaalida waxay ka markhaati furnaayeen labadii dowladood istagay maxay hayaan. Bal intooda badani waxaaba eedda saaraa Somaliland oo la yidhahdaa midnibaa la diidaya midnimadii Somaliland halkan.
Inaa la wala Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeye, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaas ee masaajidka soo kacay ee madaxweyneaan ahay oo 4 milyan oo qof baan madaxweyne ahay, bal wuxuu ku hadlay dhegeysta. Somaliland wuxuu ka hadlayaa, wuxuu doonayaa in la gorgortamo Muqdisho uu yidhaahdo waa naloo garqaadi waaye, waa nala dhexdhexaadin waaye, kaayaga gar daran. Hadda eegaada Somaliland oo calanku ka babanayo Tukaraq iyo Laasqoray.